Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo hambalyo u diray madaxweyne Qoorqoor. Qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u fadhiya Muqdisho oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Madaxweynaha Somaliland oo mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya oo sheegay in xubno Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay maanta gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo xukunno kala duwan ku riday askar ku eedaysan dil. Iyo dowladda Afghanistaan iyo wakiilka Maraykanka oo ka wada hadlay nabadda Afghanistaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad oo Isniin soo gelayso, 2da bisha labaad ee Februari sannadka 2020. Warkan waxaa soo saaray Yuunus Duraan Cali oo halkan ka sii akhrin doona.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka. Maxamed Cabdiweli Tooxu ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Axmed Cabdi Kaariye. Axmed Cabdi Kaariye.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta madaxweyne u doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysay kursigaasi. Doorashada oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo helaya 66 cod. Sidoo kale waxaa wareegani ku haray Cabdiraxmaan Aadan Sabri oo helay hal cod iyo Axmed Shire Maxamed Falagle oo helay isna hal cod. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqay natiijada doorashada ayaa sheegay in xilka madaxweynaha Galmudug uu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isla markaana uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ama golaha sharci dejinta oo ka kooban 98 xildhibaan, saddex markii loo dhigo waxay noqonayaan laba saddex meelood laba, 59 iyo jajab. Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Intaasi kadib ayaa waxay xildhibaanada u gudagaleen u codaynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kuwaasi oo gaarayay shan musharax. Shanta musharax ayaa wareeggii koowaada kala helay Cabdiqani Sheekh Cali Diini 26 cod, Cali Daahir Ciidi 26 cod, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi 12 cod, Saadiq Cabdilaahi Xaashi 7 cod iyo Axmed Taajir Yuusuf Warsame oo isna helay lix cod. Sidoo kale waxaa wareegga labaad u gudbay afarta musharax ee ugu codadka badnaa wareegga koowaad, balse inta aysan bilaaban codaynta ayaa waxaa tanaasulaya musharaxiinta Maxamed Xaashi Carabey iyo sidoo kale Saadiq Cabdilaahi Xaashi. Sidaas daraaddeed waxaa wareegga labaad oo aada u adkaa u tartamay Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Cali Daahir Ciid oo mina 26 dhibcood kala helay wareeggii koowaad, sida uu mar kale ku dhawaaqay guddoomiye Gacal, isagoona sheegay xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu ku guulaystay musharax Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, halka Cabdiqani Sheekh Cali Diini uu helay 31 cod.
Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Doorashada marka ay dhacday kadib ayaa goobta waxaa lagu dhaariyey madaxda cusub ee Galmudug. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka deegaanada Galmudug.
Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh Inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan madaxda cusub ee maamulka Galmudug ee maanta la doortay.
Waxaan leeyahay ummadda reer Galmudug, maanta masiirkiinnu gacantiinnu ku jiraa. Maamulkii horeo la sameeyey waa naga xoogaa cuslaaday. Waad aragteen wixii khilaaf iyo kala taagnaan aan ku goyn karno inaysan meelna la geynayn, waa aragteen. Markaan aan beddelno dabciga aan kula dhaqanno dowladnimada iyo waxwada yeelashada.
Doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaysaa xilli ay xusid mudan tahay in doorashada ay diideen madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dhuusamareeb.
Madaxda sare ee dalka, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo safiirada xubnaha beesha caalamka u fadhiya Muqdisho ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Daahir Ciid oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah qoraalle ay soo saareen ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Mas-uuliyiintan ayaa dadka reer Galmudug ugu baaqay inay garab istaagaan maamulkan cusub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray hay-adaha heer federaal inay dardargeliyaan qorshayaasha xal u helista caqabadaha nololeed, amni iyo horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada Galmudug. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay safiirada Maraykanka u fadhiya, safiirada Shiinaha iyo Maraykanka u fadhiya ayaa lagu hambaliyeeyey madaxweyne Qoorqoor. Markaana Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay munaasabadii 27aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay in xisbiyada siyaasadda Somaliland ay tahay inay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeyey xisbiyada, kaasi oo doorashooyinka Somaliland dib u dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya xisbiyada Somaliland ay tahay mid ay ka heshiin karaan, islamarkaana xisbiyadu ay isku afkartaan sidii doorashooyin looga qaban lahaa. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in doorashooyinku ay xaq yihiin Somaliland inay ka dhacaan, islamarkaana komishankii hore Somaliland ay talo weydiinayaan ka hadda joogana uu doorashooyinka qaban doono oo ay doorteen saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan. Nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysay waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, xamar iyo Soomaaliya oon ciidamaha jira laynoo keenin, oon maaqooyahana laynoo keenin, oon cidi inoo taageerin, in dadkeena oo shacabku kolba yahay oo haweenkii carruurta uga yihiin layagaa nabada jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oy abwaanadu markii horreysay tahay koox su raaceen Ceergaabo tagay iyagoo 20 abwaan afmaysa. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisadaa qortay. Waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Inaga oo taasi ku tallaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba waa eegi mayno, sameynay inaga gurmada uga bahay. Meeshaan waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo, taasaad ku gaaraysaa nabadii horumarkaaga ubadkaaga.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda ayaa isku hayay xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ah lagu dilay maanta dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Qalimow oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Qalimow ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana lagu dilay xubno Al-Shabaab ah. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay kadib weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe inay ku dileen 7 ka mid ah dagaalyahanadii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada xoogga ee Qalimow. Sidoo kale saraakiishu waxay intaas ku dareen in 5 kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarkaas ay ku dhaawaceen. Maaha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar kadis ah ay ku qaadaan deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay fariisimo militari ay ku leeyihiin. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro gaadmaha ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaas oo isticmaala wadooyinka isku xira deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qalimow oo ah deegaanka uu dagaalka ka dhacay ayaa ah mid haatan degan, waxaana fariisimada deegaankaasi ay ku leeyihiin weli ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa xukunno dil iyo xarig ah ku xukuntay askar ka tirsan ciidamada Somaliland. Tirada askarta xukunkan ku dhacay ayaa gaaraysay ilaa 3 askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Maxkamadda ayaa Maxamed Yaasiin Faarax oo ah askari booliis ah ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo lagu eedeeyey inuu magaalada Wajaale agteeda ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Ciinduruus Maxamed Daahir. Sidoo kale maxkamaddu waxay 11 sano xadhig ah ku xukuntay laba askari oo kale ah Cabdinaasir Maxamuud Guuleed iyo Cumar Maxamed Cabdi, kuwaasoo iyagana lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen falkan dilka ah. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Muddooyinkii dambe waxaa gaabis ku soconayay wadahadalladii ururka Daalibaan iyo dowladda Maraykanka. Zalmay Zaliid oo ah wakiilka Maraykanka u qaabilsan wadaxaadiyoodyada ururka Daalibaan iyo madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka wada hadlay sida ugu fudud ay u socodsiin karaan wadaxaajoodyada nabadda. Madaxweyne Ashraf Ghani oo dhowaan dib loo doortay ayaa wuxuu aad u daneynayaa sidii loo dhammayn lahaa colaadda muddada badan ka taagan dalkaas, laakiin dhinaca kale wakiilka ayaa waxa uu sheegay inuusan ku faraxsanayn sida gaabiska ahy wax u socdaan. Wadahadallada gaarka ee u dhexeeya labadani mas-uul ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii u dambeeyey aad u kordheen weerarada ay Daalibaan ay ku qaadaysa xiryaha militari ay degan yihiin ciidamada dowladda Afganistan iyo xulafadeeda. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi.